Dad badan oo ku xiran Jimcaale Deals ayaa yidhi: "Warniyahow Jimcaalow, maxay tahay ololahan aa waday, qof iyo guri? Ma Soomaaliya housing crisis ka jiraa?" Aniguna waxaa idhi: "Haa." Garnaqsi ayaan wataa. Saddex cabir oo adduunka lagu cabiro wadan walba oo housing crisis ka jiro ayaan rabaa inaan isla fiirino. Haddii marka ay sax tahay, fadlan nagu taageer ololaheena qof iyo guri, maxaa yeele waxaan rabnaa in aa hesho guri raqiis ah, lagu dhiso, aa gadato ama aa kiraysato, adoo lagu saleynayo waxa kusoo galo. Waayahay, astaanta koowaad ee adduunka lagu cabiro housing crisiska wuxuu yahay in guryuhu qaali yihiin. Soomaaliya ma ka jirtaa? Si sahlan haa. Guri Soomaaliya ku yaallo oo in la gado loo dhisay 100 iyo above ayaa u diyaar garoobaysaa. Waxaa arkay guri 150,000, 145,000 oo doolara. Waa hadda waa saddex qol oo apartment ah, yani waa barnaamijyada apartmentiga inta la dhiso la gadaayo 145,000. Marka logic ma aha, waa arrin aada u culus. Guryaha kale waxaa laga yaabaa in dhulka uu qasadka yahay oo lagu tuso dhul 500,000 oo doolara oo guri guryihii hore ah oo yaro mitir kooba uu iskaga kordhisan yahay. Marka taas ma ka hadlayno, laakiin anna waxaan ka hadlaynaa guri qofka uu degi karo waa qaali Soomaaliya. Astaanta labaad waxay tahay marka dulsaarka bangiga in ay badan tahay. Waxaan ka wadaa, guri markaa gadanaysid, bangiga kuu qaadayo oo kaa suganayo waqti dheer. Marka lacagta dulsaarka ah in ay badan tahay ayaa iyadana astaamaha housing crisis ka mid ah. Soomaaliya yani aad arrintaas uma cusla, oo bangiyada markaa fiiriso dulsaarkooda mararka qaar ma la dhihi karo safka hore ku jiraan. Laakiin arrin ka culusaa jirta dhinaca bangiyada oo ah waqtiga. Waqtigooda aada u yar, waqtiga lagaa suganaya lacagta ayaa aada u yar. 3 sano ama 2 sano ama hal sano, yani lacag aada u badan ma ku bixi kartid. Marka taasaa muujinayso in culays dhinaca guryaha dadka haysto, maxaa yeelay qofka qaadanayo telefoon $1,000 jooga iyo qofka guriga qaadanayo 30,000 ama 40,000 oo dollara ma ahan inay isku dhawaadaan ama isku mid noqdaan waqtiga laga suganayo. Marka arrintaas culeysaa ka jiro in waqtiga loanka ama amahada bankigu kaa suganayo la dheereeyo. Waa astaanta labaad oo aga haysaan. Tan saddexaad waa inay jirto shortage of homes, yani ma yar yihiin guryaha suuqa yaallo? Yes, waa arrinta ugu weyn ee wadnaha u ah hadda Soomaaliya housing crisis ka jiro. Guryo maba yaalaan suuqa, ma lahaayo guryo la gato. Dadku maxay gataan? Yani qofku dhul bannaan inuu gato ma ka hadlayno, laakiin guri dhisan oo facilities, wadadii iyo korontadii iyo biyihii iyo masaajidkii iyo suuqii iyo yani meesha caasiga ka raaclay, wax walba laga fikiray ee isku dheeli tiran oo shirkad intee fulisay qofku uu gadan karo, yani suuqa maba yaalaba. Inta taalana waa naqaanaa qiimahooda. Marka waxaan u maleynayaa saddexdaas astaamood waa yani waa kala sarreysa, ta ugu dambeysa ayaa leader u ah, maxaa yeelay hadiiba guri uusan suuqa oolin, dulsaar bangi iyo guri qaali iyo waxaasoo dhan macnihii hore ma soo mari karaan, waa laga horeeyaa. Jawaabtiina laga sugayey ee ahayd "Soomaaliya housing crisis ma ka jirtaa?" waa haa. Sidaas awgeed nagu taageer ololaheena qof iyo guri. Asalka barnaamijkan marka wuxuu yahay, ama dooda barnaamijkan waxay tahay, dadka lacagta soo gasha iyo waxay guri ku gadan karaan waa inay isku dhigmaan, maxaa yeelay qofku wuxuuna haynin waxba kuma gadan karo, guri inuu yeeshana kama maarmi karo. Sidaas awgeed yani waxaa loo baahan yahay in attention fiican la siiyo guriyeynta oo la helo guryo affordable ah oo qof walba uu awoodo. Gaar ahaan dadkan u doodeyno waa dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe, waa dadka aan waxba haysan iyo dadka shaqaalaha ah. Yacni qofka shaqaalaha ah laga yaabo inay soo gasho $600, waxaa la rabaa guri uu gadan karo oo bishii 200, 300, $400 uu iska bixiyo bangiga, sanado dheer laga sugto. Qofka aan waxba haysan waxaa laga rabaa kuwaas kuwa kasii raqiisan in la helo. Maantana teknolojiyadda wax lagu dhiso adduunka haddaa fiiriso aad ayay usii fududaanaysaa, waana wax ay tahay ganacsatadeenu in ay ka faa'iideystaan, dowladduna ay horumariso sharciyadii loo baahnaa si guriyeyntaas loo sameeyo oo ay noqoto mashruuc la iska kaashanayo. Qof iyo guri adigu kuu doodaya.